Xuska sanad guuradii 62aad ee maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkeena ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Munaasabadan dabaaldega maalinta ugu weyne 1da Luulyo ayaa waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaano, dhalinyaro, caruur iyo haween. Waxaa sidoo kale farxadda qeyb ka ahayd oo dadkeeda kala qayb gashay xildhibaaneed Maryan Xuseen oo ka tirsan golaha shacabka ee dalka Norway, taasi oo farxadda la qeybsatay dadkeeda.
In aynu maanta oo kaleeto carruurteennu ay ogaadaan qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Waxay qiimo u leedahay qof aana asal lahayn iyo taariikh suntan waxba ma sheegi karo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qaayo leh, waa maalin sharaf mudan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn meel walbay ku nooshahay, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, meel walba oo qofka Soomaaliga uu joogo maalintan wuu ku soo hirtaa. Waayo, geesiyaa u soo halgamay, geesiyaa u soo halgamay, hawl adag baa loo soo maray. Waxaad u ducaysaan walaaladeen SYL, waxaad u ducaysaan walaaladeen Daraawiishti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaantii ugu dambeysay aan isku imaanaynay, barxaddaan iskugu imaanaynay 1da Luulyo, waxaan ahaa musharax. Waxaan ku faraxsanahay intii ka soo wareegatay inaan noqday xildhibaan. Taasna ma ii suurgeli lahayn haddii idinka ina caawinin codadkiina iyo garab istaagiina. Mar labaad waxaan igu dhahayaa aad iyo aad aa u mahadsantihiin garabka aa isiiseen. Tusen, tusen hjertelig takk. Caruurtana si ay u fahmaan meeshaan inta xoogaa la isku turjumaya maqlooya. Run ahaantiina dee maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo maalinta ee Soomaaliya midowday waa maalin aad iyo aad noogu muhiim ah.
Haddii aan nahay bahda reer Oslo, waa arki kartaa bulshada degan Oslo ama nawaaxigeeda say isugu soo baxeen. Anigoo ka mid ahaa qabanqaabayaasha maanta, waxaan aad ugu faraxsanahay in intaanu Soomaaliya oo aad u qurux badan oo haween, carruur, dhallinyaro, odayaal iyo weliba meediyaha leh inay isku yimaadeen. Weliba waan u hambalyaynayaa. Waxaan ku soo dhoweynay fanaaniin badan meeshan oo ay ka mid ahaayeen Jaajuumow, Nasteexa Indho iyo qaar kaloo badan. Waxaa nala joogay weliba Somalia National TV iyo qaar kaleeto badan oo local TV yaal ah. Wallahi si fiican baa loo raaxaysta, Xasano.
Asalaamu calaykum, magacay waa Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida kulli meel kasta ku nooshiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacii Farxiyo waayo, waxaa joogaa Norway. Hambalya Soomaali weyn, 1da Luuliyo.
Magaalada Oslo waxay caan ku tahay 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay, waxaa aad loogu xusaa maalmaha xorriyadda 1da Luuliyo. Dhowrkii sano lasoo dhaafay gaab yaraa ku jiray, laakiin Oslo waxay dib u soo ceshatay inay mar kale noqoto waddanka keliya ee Yurub ee aad loogu xuso maalmaha 1da Luuliyo iyo maalmaha 26ka Luuliyo, Juun, oo ah maalmaha xorriyadda, maalmaha ay calanka Soomaaliya markii ugu horreeyay 62 sano ee laga taagay dhul Soomaaliyeed, oo ah 26ka Juun iyo 1da Juulaay oo maantaoo kale ah, oo ay mar kasta bulshada Norway ku nool oo dhan ay u dabaaldegaan si wada jir ah.
Hambalya, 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 hambalya 1da Luulyo, hambalya 1da Luulyo hambalyaynaynaa. Alxamdulilaahi rabb alcaalamiina. 1da Luulya, 1da Luulya, Soomaaliya ha israacda, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya sidii lagu yaqiinay ha ku soo noqoto.
Sanad guuro wacan, aadaan u hambalyaynaynaa. Sanadkan sanadkiisa kale bashbashi barwaaqo. Wariyaheenna weyn Xasan Rasta, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo, Soomaali weyn oo dhan hambalyaan leeyahay. Maalinta xurriyadda Soomaali meel walbay joogto aad iyo aad waa maalin aad ugu weyn.
Hambalyo Soomaaliya, 1da Luuliyo, gratulerer.
Hambalyo 1da Luuliyo.
Waxaan salaamaha TV-ga qaranka, walaalkay weriye, maasha Allah, Xasan Raste. Waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaan 1-da Luuliyo kasoo qayb galo, maasha Allah, ee dadka dhan ay ku mudaysan yihiin ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dareenkay malakan qiyaas karo. Ani Soomaaliya waa jecelahay. Soomaaliya ha noolaal. Hambaliyo 1-da Yuuliga Soomaaliyaasha.
Hambalyo sanad guuro wacan Soomaaliya. Aad ayaan u hambalaynaynaa, waan ku faraxsannahaa. Maantoo kale waa maalin aad noogu weyn, maasha Allah. Waana soo dhoweynaynaa 1-da Juulaay. Waxaan rajaynaynaa Soomaali israacdo, Soomaali heshiisa, dadkan heshiis laha, dunidana oo dhan heshiis laha. Marka saanaa u dabaaldegaynaa, maasha Allah, annaga carruurtayna waa.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.